Muuqaalka maanta aan doonaya inaan kula wadaagaa uu ka duwan yahay muuqaaladii hore oo dhan. Waa muuqaal aan doonaya inuu noloshaada wax ka bedelo. Waa muuqaal aan doonaya inaad save garaysato, haddaad awooddo download garayso, meel ku kaydso, ku celcesho. Qorshe iyo nidaam baan maanta doonaya inaan kula wadaago. Waxaan doonayaa muuqaalkayga inaan kugula wadaago saddex arrimood qorshe kaa caawinaya. Sagaal tallaabo ayaan ku siin doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan kaa codsanaya inaad buug iyo qalin soo qaadato. Sagaal tallaabo ayaan ku siin doonaa oo saddex arrimood kaa caawin doona. Kow, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku xidhnaato. Labo, inaad caafimaadka maskaxdaada aad ilaaliso. Saddex, inaad guul gaadho oo sanadka 2026 uu kuu dhammaado adigoo guul gaadhay. Sagaal tallaabaan kula wadaagayaa. Intaanu hadalku iga dhammaanay, anigana aanu noqonin wax intaad iska dhegeysta aad iska dhaaftay, waxaan kaa codsanaya inaad buug iyo qalin soo qaato. Haddii iminka aanu buug iyo qalin kuu diyaarsanayn, iska dhegeyso. Galabta marka aad salaada casar aad tukato kabacdi, tag kafeteriyada ama maqaaxida kuugu dhow ama meel bannaan tag, kabacdina soo qaado buug iyo qalin, kabacdina diiwaan geli waxyaabahana kuu sheegayo, kabacdina u fakar maxaad u baahan tahay inaad noloshaada aad qabsato, qorshayaal noocyaad doonaysa inaad dhigsato. Sagaal tallaabaan kula wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala, oo aan rajaynaya inay noqon doonto jadwal fudud oo aad raacdo. Kugu adkeyn maayo, wax fara badan kuu yeedhin maayo, kuuna sheegi maayo waxaanad qaban karaynin, koodhan maayo waad duuli kartaa, cirkaad aadi kartaa koodhan maayo, laakiin waxaan kuu sheegaya wax iska fudud oo aad samayn karto, hadhowtana aanad regret iyo aanad iska ciilkaambiyeynin. Inta aanan qodobada kula wadaagin, waxaan doonaya inaan kuu sheego 100-ka qof ee wax qorsheeya, 100-ka qof ee wax qorsheeya, 10 ka mida ayaa guulaysta. Daraasaadka cilmiga waxay tilmaamayaan 50% dadka qorshayaasha dejistaa bisha ugu horreysaba inay isdhiibaan oo aanay qorshayaashooda u hirgelin. Dadka 80% waxay guuldareystaan 3da bilood oo ugu horreeya. Macnaheedu waa maxay? Ma sii wadi karayaan 3 bilood oo ugu horreysaba. Haddii 3 bilood ay soo gaadhaan, way joojinayaan. Yaa ku guulaystay qorshihii ay dejisteen? Waa 5% ilaa iyo 7 qof. 100kii qof ee kastee qorshe dejista, 5 ilaa 7 qof baa ku guulaysta. Muuqaalkaygan waxaan rajaynayaa inuu tiradaasi kor u qaadi doono, insha Allahu tacaala. Waa haddii adiga oo degan oo maskaxdaadu ay fadhido aad intaad dhegaysato qodobadan, dabeedna aad meel ku qorato. Soo dhowow, tallaabada koowaad baan kula wadaagayaa. Buuggaagiiyo qalinkaagi baa isukaa dul saaran. Tallaabada koowaad waxaad ka bilowdaa wax loo yaqaano premortem reflection. Macnaheedu waa maxay? Waxaad ka soo qaadaa inaad ku sugan tahay 2026 aakhirkiisii, sanadkii uu kuu dhammaaday. Saddex hadaf oo waaweyn baad lahayd sanadka inaad qabsato. Saddexdii hadaf kumaad guulaysanin. Waxaad qortaayood ka soo qaadaa inaad saddexdii hadaf ee aad lahayd aad ku guuldaraysatay. Kabacdi maxaad diiwaan gelinaysaa? 10 daqiiqo, 15 daqiiqo ku qaado qodobkaas oo keliya. Waxaad diiwaan gelinaysaa maxay yihiin waxyaabaha kuu diiday inaad hadafyadaada ku guulaysato. Kow, labo, saddex, arrimahana kuu hor waxa weeye kuu diiday inaad guushaadii aad gaadho oo hadafyadii ay kuu qabsoomaan. Labo, waxaad diiwaan gelinaysaa dareemada ka dhalanaya ee kugu imanaya maxay yihiin marka aad guuldaraysato kabacdi. Waan murugoonayaa, cabsi baan dareemayaa, guuldaraan dareemayaa, kalsooni daraan dareemaya, inaan hore u socon kari waayaa ka dhalanaya. Qodobka saddexaad waxaad diiwaan gelinaysaa, waa isla hadda qodobkii koowaade, waxaad diiwaan gelisaa maxay yihiin caadooyinka iyo dhaqamada ay ahayd inaad la timaado, isla markaana aad dareemaysa inay adag tahay inaad fuliso, kuwaasoo kaa hor istaaga inaad guushaadii aad gaadho. Saddexdaa qodob baad diiwaan gelinaysaa. Waxaa jira wax loo yaqaano postmortem. Macnaheedu waa maxay? Markay dhimasha ay dhacdo ama dhibaata ay dhacdo, waxa la baadhaa maxaa sababay dhibaatada. Cilmiga saxda ah iminka psychologiga ee saxda la adeegsada marka wax la qorsheynaya waxaa ka mid ah in la saadaaliyo shaygii inuu dhacayba. Tusaale ahaan, waad guuldaraysatay, maxay yihiin waxa guuldaradaa kuu sababay, si aad iminka uga taxadarto. Tusaale ahaan, waxaa kugu adag joogtaynta. Iminka ayaad qorshe ka samaysanaysaa joogtaynta, sidee baa wax loo joogteeyaa. Waxaad ogaatay qorshayaashii aad dejisatay waxa ugu weyna kaa hor istaagay in ahayd dadka kale raaligelintooda. Iminka ayaad qorshe ka samaysanaysaa sidee baad uga hortagtaa inaad dadka raaligeliso, sidee baad hadafkaaga iyo hadafyada aad doonayso inaad gaadho iyo dadka kale arrimahooda aad u kala saartaa oo aad uga soo qaadaa in cidda tartanka aad ku horjirtay adiga ay tahay, cid kale aanad ahayn. Waa tallaabada koowaad. Si fiican uga baaraan deg, qalinkaagiyo warqadaada qaado, ka fakar, caadifada iska ilaali. Maya anigu qof adag baan hayo, maya halkanaan gaari karaa, arrimaha iska saar, si fiican u diiwaangeli. Qodobkaa mayla fahantay? Qodobka labaad ee noo kaalay. Waxaad diiwaan gelisaa hadafyada aad doonaysa inaad ku guulaysato sanadkan 2026 ee maanta labada ku ah. Taa macnaheed waxa waye 363 maalmood oo dambaad sanadka ku hadhay haddii Ilaahay ku daayo. Hadda halkaa u fiirso, hadafyada aad doonaysa inaad ku guulaysataad qoraysaa. Waxaanad ku soo ururinaysaa saddex hadaf oo keliya. Ma qoraysid 10.
Haddii hadafyada aad dejisatay ay saddex ka bataan, waa mar kasta oo guuldarradaadu ay soo degdegayso, waana kalsooni darro badanna way inagu imanaysaa, horena uma socon karano. Saddex hadaf aan kusoo ururayna. Saddexdaa hadaf waxaad u kala qaybisaa saddex madax. Madaxa koowaad waxaad ka dhigaysaa cibaadaadka. Halkee oo ka mida cibaadaadka ayaad ku liidataa oo ay tahay inaad sanadkaasi hagaajiso? Anigu waxaan ogahay dhalinyarada iyo dadka intooda ugu badani cibaadada ugu badan ee ku liitaa inay salaada ay tahay. Weliba salaadoo dhan maaha, waa laba salaadood. Labadaas salaadood waa tee? Waa salaada subax iyo salaada casar. Salaada subax hurday ku tagtaa iyo soo jeed, habeen oo dhan baa la soo jeedaa, subaxiina waa la hurdaa. Salaada labaad ee tagtaana waa salaada casar, oo in badan oo dadka ka mida aanay u soo kicin amaba afartiyo wixii ka dambeeya ay soo kacaan. Mar kasta oo salaada subax ay ku hagaagto, waa mar kasta oo hadafkii maalinta aad dejisatay ay hagaagayso. Mar kasta oo salaada casar aad u soo kacdaad masaajidka ku tukatana, waa mar kasta oo gelinka dambe qorshayaashii aad dejisatay ay ku hagaagayaan. Okay, madaxa koowaad waxaad ka dhigtay cibaadada, waxa aad ku liidato ayaad hagaajinaysaa. Madaxa labaad waxaad ka dhiganaysaa xirfadaada ama aqoontaada, shaqadaada ama aqoontaada, waxa aad doonaysa inaad waxa weeye awoodda saarto. Tusaale ahaan, qof ganacsi le baa tahay, online business baad ku shaqaysataa, meherad baa kuu furan, maqaaxi baad haysataa. Sidee baad horumar u samaysaa? Sanadkii 2025 dakhligaagu koobna, sidee baad dakhligaaga kor ugu qaadaa? Sidee baad waxa weeye ganacsigaaga iyo customerkaaga iyo waxaad iibinaysa productskaaga aad dadka u gaadhsiisaa? Ama aqoonta, tusaale ahaan arday baa tahay, sidee baad sanadkan uga sii ficnaataa? Sidee baad master baad diyaarinaysa aad kaalin fiican uga baxdaa, researches kala duwan aad u samaysaa, aqoontaada aad u kordhisaa? Waa booska labaad ama hadafka labaad. Hadafka saddexaad waxaan ka dhiganaynaa caafimaad qabka maskaxdeenna, sidee baan u hagaajinaa? Saddexdaa hadafaad dejisanaysaa. Hadaf kastana marka aad qorto, eeg hadda waad qortay, waxaad tidhi cibaadada waxaan doonayaa salaada subax iyo salaada casar inaan hagaajiyo oo labadabaan masaajidka ku tukado. Halkooda hoose inoo bannee, waxbaan ku hoos qori doonaaye. Waxbarashadii hadafkii labaad waxaad ka dhigatay aqoontaada inaad kordhiso ama shaqadaada inaad hagaajiso. Hoostooda inoo banne, waxbaan ku qoran doonaa. Qodobka saddexaad muxuu ahaa? Caafimaad qabka maskaxdaada inaad hagaajiso. Hoosteeda inoo banne, waxbaan ku qoran doonaa. Qalinkaaga iyo warqadaadana waad haysataa, hadda kiskama kay dhegeysanaysid, laakiin waxbaad qoraysaa. Mar kastoo muuqaalka haddaad aragtay inaa codka yara dadejinayana, marba muuqaalka yara jooji, dabeedna qor, dabeedna haddana ku soo noqo. Okay, hoos soo daadeg. Tallaabada saddexaad muxuu noqonayaa? Tallaabada saddexaad waxa weeye hadaf kasta oo aan dejistay baan kala jejebinaya. Hadaf walba waxaan qorayaa saddex arrimood. Kow, waxaan qorayaa hadafkaasi maxay tahay ujeeddada aasaasiga ah ee aan ka leeyahay. Ma qorayo laba ujeedo, saddex ujeedo, shan ujeedo, waan ku dabaqayaa. Waxaa maskaxdaaduna waxaa laga yaabaa inay in badanoo ka mida ujeedooyinka intaad iska qurxisato inay hadhowta aad fulin kari weydo. Hal ujeeddo ayaad ka soo qaadanaysa. Tusaale ahaan, salaada subax iyo salaada casar baa tidhi waan hagaajinayaa, salaadahana masaajidka ayaan ku tukanayaa insha Allahu tacaala. Ujeedka aasaasiga aad ka leedahay waa maxay? Waa inaad raalli ahaanshaha Ilaahay hesho. Khalaas, halkaasaan ku joojinaya. Okay, qodobka labaadaan qoraya waa maxay? Maxay tahay dabeecadda ay tahay inaan la imaado si aan guusha u gaadho? Maxaa iga caawinaya? Maxay tahay dabeecadda ay tahay inaan la imaado si aan guusha u gaadho? Tusaale ahaan, salaada subax iyo salaada casar baad doonaysa inaad masaajidka ku tukato. Maxay tahay dabeecadda ugu weynee kaa caawin karta inaad salaada subax aad masaajidka ku tukato? Waa inaad habeenkii goor hore seexato. Waa laba, soo maaha? Okay, qodobka saddexaad aan qoraya waxa weeye maxay tahay waxa aan ku ilaalin karo inaanu hadafkan iga burburin? Protectionku muxuu noqonaya? Maxaa ilaalinaya? Waxaa ilaalinaya shaqooyinkeyga oo dhan. Waa inaan tusaale ahaan waxaan mar walba ka soo qaadanaya salaada si clipkeenu clip barakaysan uu noqdo oo xagga cibaadaadka aan uga soo qaato, laakiin hadafyada kale nolosha oo dhanna waa saas oo kale. Tusaale ahaan, hadafkeygu waxa weeye salaada subax inaan masaajidka ku ilaaliyo, aan goor hore tukado. Qodobka dabeecadda haddii aan joogtayo iga caawinaysaa waxay noqotay inaan habeenkii goor hore seexdo. Maxaa haddaba iga ilaalinaya inuu sharcigaygaasi iyo nidaamkaygaasi inuu burburo? Maxaa iga ilaalinaya? Waxaa iga ilaalinaya dhammaan shaqooyinkayga oo dhan waa inaan dhammeeyaa fiidka inta ka horeysa xilligii hurdada. Wax akhris baa ku yaalay, waxbarashaad ku jirtay, waa inaad 9-ka habeenimo aanu kugu soo gaadhin, 8:30-ka, 8-da habeenimo inuu kaa dhammaada. Waa inaad goor hore gurigii aad joogtaa, waa inaad cashadaadii maqribka goor hore sii cashaysaa. Waxaan qoraya waxyaabaha ay tahay ee ii ilaalinaya inaan hadafkayga ku guuleysto. Tusaale kale oo noloshaa baan ku siinaya. Waxaad doonaysaa tusaale ahaan caafimaad qabka maskaxdaada inaad kor u soo qaado. Waxaad doonaysaa warwar iyo culays iyo diiqad baad dareemaysaa inaad meesha ka saarto. Saddexdii tallaabaa meesha ka samaysanaya. Hadafka ugu weyn aad leedahay waa maxay? Waa inaan caafimaad ku sugnaado. Arrinka labaad waa maxay? Maxaa waxa weeye ay tahay inaan la imaado si aan waxa weeye caafimaad qabkayga maskaxda u ilaaliyo, maintenancega hadda waxa ay tahay inaad joogtayso weye. Waxaan joogtaynaya inaan iska ilaaliyo stresska, culaysyadaan iska ilaalinaya, waxaanan awoodi karayno ma qaadayo. Haddama aragtaa, dareemadeeda ayaan cabirayaa, socod baan samaynaya, hurdadeedaan hagaajinaya, biyo fiican baan cabaya, exercise, jimicsi baan la imanaya. Waa arrinka labaad. Arrinka saddexaad waa maxay? Waxa weeye waa qodobka saddexaade, protectionku muxuu noqonaya? Maxaa igu ilaalinaya? Waxa igu ilaalinaya inaan deegaanada iskaga cararo sunta ah, xidhiidhada sunta aanan samaynin. Marka ay timaado inaan wax diiday, inaan diidi karayo, qorshayaal inaan samaysan karayo. Haddama aragta, marka protection rulekuna waa kaa. Waa tallaabada saddexaad weeye. Tallaabada afraad waa maxay? Waa waxa loo yaqaanaa minimum viable day. Macnaheedu waa maxay? Maalinta aan ugu caajisaysanahay, maalinta aan ugu jilicsanahay, maalinta aan ugu tamar daranahay baan qorshayaashayda ku salaynaya. Okay, waxaan ka soo qaadaya inaan maalin walba daalanahay, 365-ka maalmoodba inaan ahay qof caajisa. Waxa ugu yaraan qaban karaa maxay tahay? Tusaale ahaan, wax akhriskayga waxaan qorsheynaya, niyaddayga jirta inaan 2 saacadood wax akhriyi kara maalin walba. Maalintaad ugu caajisaysanaya imse daqiiqaad wax akhriyi kartaa? 10 daqiiqo. Waxaan qorayaa inaan maalin kasta ugu yaraan 10 daqiiqo inaan wax akhriyo. Haddaan 10 daqiiqo wax akhriyo, already waan guulaystay, hadafkaygina wuu ii hirgalay. Waxaan qorshaha ka dhiganaya maalintaad ugu caajisaysan tahay salaada subax. Waa maxay macnaheedu? Salaada subax maalintaad ugu caajisaysan tahay qorshaha waxaad ka dhiganaysaa inaad ku gaadho Allahu akbarta, inaad ku gaadho. Maalmahaad ugu firfircoonida badantay maxaad samaynaysaa? Halkaad afartiyo barhka ka kacaysay, 4ta habeenimaad kacaysaa. Markaasaad sii diyaar garoobaysaa, masaajidka sii tegaysaa. Labadii ragcadood ee salaada subax ka horreeyey oo Nabigu sala Allahu alayhi wasalam uu lahaa waxa weeye labada ragcadood khayrun min addunya wamaa fiiha, adduunyada iyo waxa dul saaran bay ka khayr badan tahay. Maalintaad freshka tahay saasaad samaynaysa. Maalintaad ugu caajisaysan tahay, la odhanaya maanta hurdadu ku raagay hebel, maxaad ka dhiganaysaa? Waa inaad Allahu akbarta koowaad, takbiirta koowaad inaad masaajidka soo gaadho. Qorshaha taasaan ka dhiganaya. Sidaa awgeed qorshayaasheeda waxaan ku salaynayaa maalinta aan ugu caajisaysanahay. Maxay taasi kaa ilaalinaysaa? Ta halkaa u fiirso. Maxaan qorshahayga ugu saleyn waaya maalintaan ugu firfircoonida badannahay? Waad guul daraysanaysaa, waad isdhiibaysaa, qorshahaaguma sii soconayo, kalsooni daraa kugu dhacaysaa. Haddama aragta? Sidaa awgeed maalinta 5 daqiiqa aan wax akhriyo, qorshaha waxaan ka dhigtay maalintan ugu caajisaysanaya 5 daqiiqa wax akhriyo. 5 daqiiqa markaan akhriyo, khalaas, ama happy happy baan dareemaya, energy dheeraadaan hayaa, waan ka badinaya, 2 saacadood baan wax akhrisanaya. Qodobka afraad ma ila fahantay? Haddaad qodobkaa fahanto, kuwa kalena waa kuu fududaanaya. Intii hore iyo qorshayaasheena waan ku guulaysan karaynaa. Tallaabada shanaad, qodobka shanaad, waxaad dejinaysaa jadwal yar oo kooban oo usbuuclo ah. Waxaanaad usbuucii hal maalin oo ka mid ah aad diiwaan gelinaysaa oo qiimeynaad ku samaynaysaa shan arrimood. Kow, hurdadaadii, tayadaadii hurdadu siday ahayd usbuucaasi? Si fiican mau seexatay? Habeenadii waxa weye hurdadu kaa yara xumaatay iyo habeenadii hurdadu ku wanaagsaneed baad percentage ka dhigaysaa. Toddobadii habeen ee ugu dambeeyey aad soo seexatay, shan habeen oo ka mida baad ujeedooyinkaagii aad ku guulaysatay. Labo, waxa aad diiwaan gelinaysaa cadhadaada iyo diiqadaadu. Usbuucaasi diiqad intee leeg baad dareentay? Maalmaheebaad diiqadda aad dareemaysay? Wixii diiqadaa kuu keenay maxay ahaayeen? Waa arrinka labaadaasna aad diiwaan gelinayso. Waayo, diiwaangelintaas maxay naga caawinaysaa? Wiigaga dambaan ka hortegayna, oo yacni ka hortag bay ku noqonaysa markaad wixii ogaato. Arrinka saddexaad aad diiwaan gelinaysaa waxa weeye energygaaga iyo tamartaadu sidee bay ahayd? Intee in leeg baad motivated ku ahayd oo dhiirigelin aad u haysid oo naftaada kugu dhiirigelinaysa inay qorshayaashii aad dejisatay aad meel fiican aad mariso? Qodobka afraad aad diiwaan gelinaysa waxa weeye waa sense of self. Naftaada ma dareemaysa inaad qiimo leedahay, inaad hore u socotay, in mar kasta oo qorshayaashaada ay kuu hirgalaan aad tahay qof meel gaadhaya? Xisaabta ku darso. Waxyaabaha khayrka iyo wanaagga lagu yaqaano waxaa ka mid ah dhiirigelin badan baad helaysaa. Ilaahay subxana watacaala waxyaabaha uu kugu abaalmarinaya waxaa ka mid ah marka aad shay wanaagsan aad samayso. Waxaa la idhahdaa, maxaa lagu garanayaa shaygii wanaagsanaya aad samaysay inuu Ilaahay ka aqbalay? Waxyaabo badan baa lagu yaqaanaa. Mid ka mid a waxyaabaha ugu caansan waxaa ka mid ah in joogtayntu ay ku fududaato. Salaadii subax baad u kacday maanta, Ilaahay subxana watacaala raalli buu kaa noqday, maalintaa qorshahaaguu ku hagaagaya. Hadda eeg, berri subax waa laguu kicinaya, maalinba maalinta ka dambaysa. Waxyaabaha lagu garto inaan camalkaagii la aqbalinna waxaa ka mid ah adoo shalayta soo kacaya, salaadii subax u soo kacay baa berito lagaa seexinaya oo naga seexo. Macnaheedu waa maxay? Si fiican niyadaadu may wanaagsanin, Ilaahay dartii umaad soo kicin. Waxaa laga yaabaa inaad u soo kacday inaad gymka aado ama kubadda aad soo ciyaartay, waxyaaba noocaas, ama shaqadaada aad u soo kacday, laakiin Ilaahay dartii aanad u soo kicin. Waa diiwaan gelinaysaa. Arrinka shanaad ee ugu dambeeya diiwaan gelinaysa waxa weeye bulshada sidee baad isku ahaydeen? Dadka aad wax ka faa'iidayso waqti ma la qaadanaysay? Asxaabtaada waqti ma la qaadanaysay?
Haddama aragta, haba yaraado waqtigaad la qaadanaysa. Macnaheedu maaha in maalin kasta jadwalkaaga ay ku jiraan asxaabtaada inaad la qaadato oo deedna waqti badan uu kaaga lumo. Qorshayaal iyo nolol baa la doonaya in la samaysto. Dadka aad asxaabta ka dhiganaysa, aad la saaxiibaysana, wayna noqdaan dad wax adiga kugu soo kordhinaya. Qodobka maad ila fahanteen? Marka jadwalka yar baad samaysanaysaa, usbuuc kasta evaluation iyo qiimeyn baad ku samaynaysaa. Qodobka toddobaad, waxaad samaynaysaa maalin off ah oo aanad qabanaynin qorshayaashaada. Tusaale ahaan, bishii maalin ka mid a iyo usbuucii 2 saacadood oo ka mid a oo aanad qabanaynin hadafyadii noloshaada. Tusaale ahaan, bil kasta maalin ka mid a waxaad qorshaysanaysaa inaad magaaladaas kaga baxdo, koonaha magaaladaas ka qabanaysaa, buuraha iska aadaysaa, waad iska dalxiis tegaysaa, hudheeladaasaad iska qabanaysaa. Usbuucii 2 saacadood oo ka mid a baad suuqaaga gelaysaa, waxaad doonto oo naftaadu jeceshahay aad samaynaysaa. Tusaale ahaan, nafteedan tusaale yar idinka siinaya, inkastoo aanay wacnayn inuu qofku naftiisa tusaale kusoo qaato. Maalinta Jimcaha anigu waan shaqeeya cisbitaalkeena Badbaado, weliba qeybta dadka lagu hayo ama dadka lagu xareeyo. Waalidiintii iyo eheladiiba waxay soo booqanayaan bukaanadoodii. Dabadeedna waa inaan maalinta iyagii u waramaa, iyagii u shaqeeyaa, warbixino caafimaad aan siiya iyo waxyaaba lamid a. Maalintaasoo dhan waan shaqeynaya. Gelinka dambe casarkana xiisad baan dhigaa jaamacad baan, waxa weeye arday kuliyatu tarbiya dhigatama koorsu dhigaa. Bacdal maqrib markay soo gaadho ilaa iyo 9-ka habeenimo laga gaadhiyo, hudheel ka mid a hudheelada magaaladan qabtaa, weliba hudheelada ugu jaamka yarya aan wax sanqadhahay aanay ka jirin. Moobilkayga waan buuxsadaa, halkaasaan iska tagaa. Hudheelka waxaan ka dalbadaa cuntooyinka waxa markaa ay nafteedu ka hesho. Tusaale ahaan, waxaan dalbanayaa oo macmacaan baan dalbanayaaba. Qolooyinkan Yamanida waxay sameeyaan waxa la dhahdaa macsuub oo ka kooban kimis iyo muxuu ahaaye sheeg muus iyo malab iyo wax laysku dardaro noocaas oo macmacaana. Waxaa laga yaabaa usbuuca oo dhan inaan wax macaana cunin maalintaa, laakiin Sabtida ay soo gelaysay ee Jimca ay maanta ay ahayd, caawo kale ay Sabti soo gelayso, labadaas saacadood ilaa bacdalmaqrib ilaa iyo 9-ka habeenimo, salaada cisha masaajidka hudheelka ugu dhow baan kusoo tukadaa. Cid lama hadlo, cid lama sheekaysto, bes waa iska raaxaysta. Moobilkaygaa la soo baxaa, wax iga qoslinaya iska daawadaa. Haddaan wax kala garan waayo, Tom and Jerry baad iska daawanaysaa. Haddama aragtaa, labadaas saacadood ma qabanaysid qorshayaashii noloshaada oo dhanba. Waxaad qorshaysanaysaa wax naftaadu ay ka helayso. Cunto fiican baad iska soo cuni, bannaankaad iskaga soo baxaysaa, waad iska soo leydhsanaysaa. Waxa weeye qorshayaashaadi wax ka baxsan baad soo qabanaysaa. Waa qodobka toddobaad weeyaan. Qodobka sideedaad, waxaad diiwaan gashataa waxyaaba ay tahay sanadkaasi 2026 inaad noloshaada ka saarto. Waxyaabahaasi waa waxyaabaha kaa hor istaagay inaad guushaada aad gaadho. Diiwaan geli inta shay ee doonaanba ha noqdaanba. Tusaale ahaan, tallaabada koowaad waxaad leedahay: waxa aan joojinayaa isticmaalka moobilka ee aan ku isticmaalayo furaashka habeenkii markaan tago. Waa halis, dad badanna way isticmaalaan. Waxaad leedahay: waxaan joojinaya, qodobka labaad, isticmaalkii kafeega ama bunka ee fara badnaa ayaan isticmaali jiray baan joojinaya. Qodobka saddexaad waxaad leedahay: waxa aan joojinayaa caajiskii faraha badnaa ayaan sameynay. Adigu whatever waxaad doonaysaba ha noqdo, waxyaabaha aad doonaysa inaad meesha ka saarto ayaad joojinaysa. Mid ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsanay tahay inaad meesha ka saarto, waana talada aan ku siinaye, waa inaad meesha ka saarto yes. Berigii hore waxaad ahayd qof dadka oo dhan baa aqbala oo macaan, noo kaale, waayahay, waan idiin imanaya, diyaar baanahay. Iminka waxaad meesha ku soo dartaa wax loo yaqaano step unnecessary yes. Waxaad joojisaa haada aan muhiimka ahayn. Qofku markuu ku dhahdo caawa waxaan doonaya inaad ii timaado ama qorshe noocaasaan doonaya inaad ila qabato, marka ugu horreysa isweydii: ma awoodaa? Hadafyadaadii noloshaad disatay ma ka hor imanaya? Ma culays iyo diiqad baad ku dareemaysaa? Haa hadday kuu soo baxdo, maya baad ku jawaabaysaa. Maya hadday kuu soo baxdo, haa baad ku jawaabaysaa. Haddama aragta, waa liis dheer. Adigu diiwaan gasho waxyaabaha ay tahay inaad noloshaada ka saarto baad diiwaan gelinaysaa 2026. Labada sagaalaad ee ugu dambaysa aad diiwaan gelinaysaa waxa weeye, far waaweynna ku qor: qof bani aadama baa tahay, qorshayaasha aad disatay way jabi karaan, safar baa kaa soo geli kara, xanuun baa kaa soo geli kara, caajis baa kaa soo geli kara. Waa inaad ogolaataa inaad dib qorshaha u dejin karto. Maanta bishii koowaad waa 2, qorshayaal baad maanta dejisatay. Bishii koowaad oo aan dhammaanin baa qorshayaashaadii oo kala kacay aad aragtay. Dib u fadhiiso, jadwal soo qaado, buug iyo qalin soo qaado, dib u deji qorshaha. Bisha labaad ka bilow. Bishii labaad baad aragtay iyadoo jabtay, ta saddexaad ka bilow. Tii saddexaad bay jabtay, ta afraad ka bilow. Maalinkaama tegin, haysdhiibinu. Ilaahay subxaana wa tacaala camalada wuxuu ugu jecel yahay inta yar ee la joogteeyo. Axabu alacmaali ilallaahi adwamuhaa wain qalla. Walaalow, qorshayaashan aan kuu sheegay waa qorshayaal aan doonaya inaad meel ku qorato. Soo qaado buugaaga, qalinkaaga, qoro, koob shaaha ku dulcab, si fiican uga fakar. Haddii hadalkayga aan dadejiyey, marba yaro jooji, qoro, bows dheh, qoro. Muuqaalka dejisa haddaad doonayso, download garaysa haddaad doonayso muuqaalkanna.
Share garee oo asxaabtaada la wadaag. Haddii xaalado nafsiya aad ka cabanaysana waad is leedahay niyow talooyin dheeraad aad u baahan tahay, nambarka WhatsAppka iyo cusbitaalkayga Badbaadaad igala soo xiriiri kartaa. Mar walbana waan joogaa, waana lee helayaa. Jadwal iyo qorshe uun baynu samaysanaynaa, innaguna waa wada xiriiri doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.